أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب هذا midkaani baabun baab weeye. Hal yaltafitu musalligu ma milicsanayaa liamrin amar dartii ma u milicsanayaa salaada dhexdeeda, amarkaasoo yansilu kusoo degayaa bihi musalliga, ow yaraa ama uu arkayo shay-an shay salaadii dhexdeeda ma u milicsanayaa, ow busaaqan ama candhuuf ama uu arkay ma milicsanayaa, candhuuftaasoo filqiblati qiblada dhexdeeda ahaatay. Imaamu Lbukhaari raximahullah wuxuu halkan uga hadlayaa qofka inta uu salaada ku jiro waxyaabaha maaragtay khushuuca laftiisa laga yaabo inay ka bedelaan qaar ka mid ah, haddii xaaje ay jirto oo baahiye jirto, in maaragtay aan lagu ceebeyneynin ama salaadiisii aysan ceeb u ahayn. Markii khayru xaaja laakiin ay tahay oo dan la-aan uu qofku markaas iltifaatka u sameeyo, markaas weeye markaysan wanaagsanayn. Wa qaala wuxuu yidhi Sahlun, Sahl ibnu Sacad Asaacidi, waa saxaabi jaliila, wuxuu yidhi radia allaahu canhu: iltafata Abuu Bakrin, Abubakar ayaa salaadiisii dhexdeeda milicsaday radia allaahu canhu, fa ra'aa markaasuu arkay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiid aan hore u soo marnay, baabu man dakhala liyaumma annaasa yaan ku soo marnay. Marka wajhu dalaalada xaggeeduna waxaa weeye, wa wajhu dalaalati minhu annahu sala allahu calayhi wasalam lam ya'mur Abaa Bakrin bilicaadati. Abubakar markuu soo fiiriyey, soo fiirintii salaadaadii ayay kaa burisaye ku laabo mausan dhihinin, bal ashaara ilayhi an yatamaadaa calaa imaamatihi, imaamnimadiisa inuu ku sii socdo ayuu u ishaaray. Wa kaana iltifaatuhu lixaajatin, iltifaatkiisuna xaajo darteeday ahayd. Markaas taas weeye macnuhu. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala wuxuu yidhi Qutayba: xadaanaa Leythun can Naafic can Ibni Cumar annahu Cabdullaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: ra'a nabiyu, nabiga ayaa wuxuu arkay sala allahu calayhi wasalama nukhaamatan, xaako ayuu arkay, xaakadaasoo fii qiblati lmasjidi, masjidka qibladiisii ku sugan. Walxaal huwa nabiguna yusallii uu tukanayo beyna yadayi nnaasi, dadka hortooda uu ku tukanayo. Faxata markaasuu xogay haa xaakadii. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi xiina waqtigii insarafa uu ka gadoomay salaadii: ina axadakum qofkiin idaa waqtigii kaana uu ahaado fi salaati salaada dhexdeeda, fa ina Allaha ilaahay qibala wajhihi ayuu ahaaday, wejigiisa jihadiisuu ahaaday. Falaa yatanakhamanna yuusan xaakoonin axadukum qofkiin qibala wejhi, wejigiisa qiblada jihadeesa yuusan u xaakoon fi salaati salaada dhexdeeda. Xadiidkan waan soo marnay, horaan u soo marnay macaanidiisa oo faahfaahsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan jiho gooniya lagu tilmaamaynin, laakiin macaani kale looga jeedo oo ay ka mid tahay cadamada Ilaahay yaa qibala wejhi noqonaysa, ama madluubkiisa yaa qibala wejhi ah wey. Waayahay, xadiidka marka ra'a nabiyu sala allahu calayhi wasalama nukhaamatan fii qiblati lmasjidi wahuwa yusalli, nabiga isagoo salaada ku jira ayuu wuxuu arkay xaakada. Xaakada de in la fiiriyo la milicsado maahane lama arki karo fiirin la-aan. Marka iltifaatka salaada dhexdeeda ahi inuusan dhib keenaynin yuu xadiidka usoo qaadanayaa. Rawaahu waxaa wariyey xadiidkaas Muuse bnu Cuqba iyo wabnu Abi Rawaat, labadooduba waxay ka wariyeen can Naaficin. Leyth ibnu Sacad yay mutaabacaynayaan. Leyth ibnu Sacad oo awal Naafic ka soo wariyey xadiidka yay mutaabacaynayaan. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa Leyth bnu Sacad can Cuqayl can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii Anasun, Anas ayaa ii waramay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Anas: baynamaa waqti almuslimuuna muslimiintu fii salaati alfajri, fajarka salaadiisii dhexdeeda ay yihiin, lam yafja'hum iyagii sooma kedinin.
Ilaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa maahane, sala allahu caleyhi wasalam. Kashafa, qad kashafa, xaaluu fayday rasuulku sitra xujrati Caaisha, Caaisha qolkeedii daahiisa. Fa nadara, markaasuu soo fiiriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam ilayhi, muslimiintii intii ka ah, walxaal hum muslimiintuna sufuufun ay safan yihiin. Fatabasama, markaasuu dhoolla caddeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, yadxaku xaal uu qoslayo. Wanakasa, wuu soo laabtay Abuu Bakrin, se Abubakar radia allaahu canhu, calaa caqibayhi, labadiisa cirib korkooduu ku soo laabtay, liyasila, si uu u gaaro, lahu liajlihi, nabiga dartiina uu ugu gaaro, asafa, safka oo booska nabiga uu banneeyo. Fadanna, wuxuu u maleeyey say Abibakar, annahu nabigu yuriidu inuu doonayo alkhuruuja, inuu soo baxo oo guriga ka soo baxo. Wahama almuslimuuna, muslimiintiina waxay hamiyeen an yaftatinuu, inay ku fidnoobaan, fii salaatihim, salaadoodii dhexdeeda, min ajli alfarax, min shiddati alfarax. Horaan usoo marna xadiidka. Fa ashaara, markaasuu u ishaaray nabigu sala allahu calayhi wasalam ilayhi, muslimiinta intii ka ah yuu wuxuu u ishaaray: atimuu, dhammaystira, salaatakum, salaadiinna. Fa arkhaa, markaasuu wuxuu raariciyey asitra, ahay daahii buu raariciyey. Wa tuwufiya, rasuulkana waa la ofsaday sala allahu calayhi wasalam, min aakhiri daalika, kaas aakhirkiisii xaggiisa ayaa la ofsaday, alyowma, ee maalinta. Waayahay, marka wejga munaasabada xaggeeda marka la yidhaha, xadiidkan uu la leeyahay, Xaafid Ibnu Badaala sheega, wuxuu yidhi: wajhu munaasabatihi litarjima ana saxaabata, saxaabadii, lamaa kashafa sitra, markii uu daaha fayday nabigu sala allahu calayhi wasalam, iltafatuu ilayhi, nabiga intii ka ay milicsadeen. Wayadullu calaa dalika, inay milicsadeenna waxaa tusinaya qowlu Anas uu yidhi: fa ashaara ilayhim, iyagu u ishaaray. Walowla iltifaatuhum, haddaysnaan milicsadeenna, lamaa ra'ow ishaaratahu, nabiga ishaaradiisa ma aysnaan arkeen buu yidhi. Waxyaabo kalena wuu ku sii darayaa xaafidku. Marka tarjamada iyo axaadiistu waa isdaboolayaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu wujuubi alqiraa'ati. Hada midkani baabu wujuubi alqiraa'a, qirada waajibideeda baabkeedii weeye. Lilimaami, imaamkana, qiradaasoo lilimaami, imaamka u sugnaatay, iyo walma'muumi, ma'muumka, fi salawaati, salaadihii dhexdeedana ay waajibto, kullihaa, dhammaanteed, filxadari, waqtilxadarka, wasafari, iyo waqti safarkaba. Qofku markuu gurigiisa joogo iyo markii uu safar yahay intaba waa maaragtay waa laga rabaa faatixadii, qiradii. Wa baabu maa yujhar. Wahada kani baabu maa shay baabkii weeye kaasoo yujharu lala jahrayo fiiha, salaada dhexdeeda, fiiha, salaadaha dhexdooda. Wamaa yukhaafatu, iyo waxaa la siraysanayo. Aljahru walmukhaafata iska soo horjeedaan, qirada kor loo qaadayo iyo midda hoos loo akhrinayo salaadaha dhexdooda, iyo qof kasta oo salaad tukanaya, hadduu imaam yahay, hadduu ma'muum yahay, hadduu musaafir yahay, hadduu joogo meeshiisii, in laga rabo qirada. Qiradaasi waa faatixada. Faatixada ayaa asal u ah qiradaas hadda la tilmaamayo ee waajibka. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Muusa, qaala wuxuu yidhi Muuse: xadaanaa Abu Cawaana, qaala Abu Cawaana wuxuu yihi: xadaanaa Cabdulmalik ibnu Cumayr can Jaabir bni Samura, qaala wuxuu yidhi Jaabir: shaka, waxaa sheegtay oo dacwooday ahlulkuufati, Kuufa ehelkeeda. Waa magaalo Ciraaq ku taalla Kuufa, dhulka Ciraaqay ku taalla. Waxay ka sheegteen shaka ahlulkuufati, ahlu Kuufa waxay ka sheegteen oo ay ka dacwoodeen Sacdan, ninka Sacad la yidhaah, ilaa Cumara, Sayid Cumar intii ka ah yayna u sheegteen oy u dacwoodeen, radia allaahu canhu. Facasala, markaasuu casilay Sayid Cumar hu, Sacadkii, wuxuu ka qaaday jagadii ahlu Kuufa uu u hayay. Wastacmala, wuxuu madax uga dhigay calayhim, ahlu Kuufa korkoodana, Camaaran, Camaar ibnu Yaasir yuu madax uga dhigay. Fashakow, way sheegteen ahlu Kuufa, xataa intiibay sheegteen, dakaruu, ay Xuseen, annahu Sacad laa yuxsinu, inuusan wanaajinaynin, yusallii, xaal uu tukanayo salaada, xataa si fiican uma tukan yaqaana yidhaahdeen. Waa midda koowaad oo ay ku eedeeyeen. Fa arsala, markaasuu u soo diray Sayid Cumar ilayhi dheh Sacad intii ka uu soo cidiray. Sacad waa u yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: yaa Abaa Isxaaq, waa kunyadii Sacad, Abaa Isxaaqow, ina haaulaa'i kuwaani waa ahlu Kuufe, yazcumuuna waxay sheeganayaan annaka adugu laa tuxsinu inaadan wanaajinaynin tusalli xaal aad tukanaysid, si fiicanba xataa inaad u tuka karinin oo salaada aadan saxaynin ayay sheeganayaan. Qaala Abuu Isxaaq wuxuu yidhi, waa Sacade, ama ana anugu wallaahi baan ku dhaartee, fa innii anugu kuntu waxaan ahay buu yidhi usallii inaan tujiyo bihim ahlu Kuufa salaata Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii sala allahu calayhi wasalam. Waa saxaabi jaliilah. Ma akhrimu xaalaanan ka nuqsaaminaynin canhaa salaaddii xaggeeda. Usallii waan tujiyaa buu yidhi salaata alcishaa'i, wuu sii tilmaamayaa, faahfaahin uu sii gelaya. Usallii waan tujiyaa buu yidhi salaata alcishaa'i, cishaha salaadiisa. Fa arkudu markaasaan dheereeyaa qirada fil uulayeyni labada ragco hore, wa ukhifu waan gaabiyaa waan fududeeyaa fil ukhrayeyni labada kale oo dambe, labada ragcoo dambe waan gaabiyaa buu yidhi, labada ragco horena waan dheereeyaa qirada. Macnaheedu waxa weeye labada ragco hore inuu faatixadii kadib suurad akhrinayo wey, marka qiradii waa dheeraanaysaa. Labada ragcoo dambena ma lahan suurad, ma lahan. Qaala markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi, markuu yidhi arkudu waan dheereeyaa qirada fil uulayeyni wa ukhifu waana fududeeyaa fil ukhrayeyni labada dambe oo ragco, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar, daaka kaasi addannu malihii weeye bika adiga aan kuu malaynayay yaa Abaa Isxaaq, malaha anagu aan kaa qabo waa sidaasuu yidhi, laakiin de dacwaa kaa taalla. Fa arsala markaasuu diray Sayid Cumar macahu Sacad micigiisa rajulan nin buu diray, ow rijaalan ama rag, ilalkuufati Kuufa intii ka ah yuu u diray wey. Fasa'ala wuu weydiiyey ninkii la diray canhu can Sacad oo wuxuu weydiiyey ahla alkuufa, reer Kuufo. Walam yadac kama tegin ninkii la diray masjidan masjid ilaa haddii uu maaragtay jiro masjidku sa'ala wuxuu weydiinayay ahlulmasjidka canhu Sacad xaggiisa. Wayuhnuuna waxayna ku ammaanayeen Sacad macruufan, shay macruuf ah oo sharciga islaamku ogolyahay, nin toosan inuu yahay. Xataa intii dakhala ninkii mabcuudka ahay oo la diray uu ka soo galo masjidan masjid, masjidkaasoo libani Cabsin reer Bani Cabsi u sugnaaday. Faqaama waxaa istaagay rajulun nin, ninkaasoo minhum reer Bani Cabsi ka mid ah, ninkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Usaamatu bnu Qataada, ninkaasoo yuknaa loogu kunyoodo Abaa Sacdata. Marka magaciisu waa Usaamatu bnu Qataada, kunyadiisuna waa Abaa Sacda. Qaala wuxuu yidhi ninkii markuu istaagay yuu wuxuu yidhi, amaa id nashadtanaa haddaad naga dalabtay hadal, ay dalabta min alqowl weeye, haddaadba war naga dalabtay wixii aan ognahay inaan sheegno aad naga dalabtay, fa ina Sacdan ninka Sacad la yidhaahay kaana wuxuu ahaa laa yasiiru midaan soconin bisariyati, ilaalada lama soco jirinoo ma raaci jirin. Waa fulay aan maaragtay ciidanka xataa la bixiyo aan dhinac raaci karin. Walaa yaqsimu mana qaybi jirinin haniimada bisawiyati si sinan, oo maaragtay nin dhowrsan maaha. Halkaasna cifadii markii hore wuxuu ka anfiyey shajaaca, markii labaadna wuxuu ka anfiyey alcifa, dhowrsimaha. Walaa yacdilu cadaaladna kuma sameeyo filqadiyati xukunka dhexdiisa. Markaasna xikmad la-aanuu ku tilmaamay. Ashajaaca, alcifa, alxikma, saddexdiiba waa ka anfiyey. Qaala Sacdun, Sacad wuxuu yidhi, ama wallaahi baan ku dhaartaye, la adcuwanna waan inkaarayaa buu yidhi, mustajaabu dacwowna ahay, nabigaa ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam in dacwadiisa la aqbalo, waa saxaabi jaliila. La adcuwanna waxaan ku inkaarayaa buu yidhi ninkaas bialaatin saddex. Wuxuu yidhi Sacad, allaahuma yaa Allaahu ilaahayow, in kaana hadduu yahay cabduka addoonkaaga haadaa oo kan ihi kaadiban beenlow hadduu yahay, kaadibkaasoo qaama istaagay riyaa'an istustus darti iyo wa sumcatan ismaqashiin uu dadka ismaqashiinayo, fa adil ilaahu dheeray cumrahu cumrigiisa, si qofkii maqli jiray oo akhbaartaas aniga asagana dhex martay maqlaaba oo u arko. Wa adil ilaahu dheeray faqrahu faqrigiisa, maadaama adduunya raadis uu aniga ii ceebaynayo, faqrigiisana allow dheeray.
Wacaridhu, ilaahu u bandhig, bilfitani, fitnooyinka, maadaama isagu uu doorto ahlu Kuufa oo dhan uu ka doortay fitnada inuu dhex istaago. Saddexdaas yuu ku inkaaray. Waxay leeyihiin xufaaddu xadiidka markay sharxayaan, cadaaladiisa fiiri, saddex ceebooduu ku tilmaamay, asaguna saddexuu ku inkaaray. Saddexda ceebood mid waxay ku tacalluqday nafda, waa geesi la-aanta, fulaynimada weeye, geesinimo la-aanta. Midna waxay ku tacalluqday maalka oo qaniimada qaybinteeda. Midna waxay ku tacalluqday diinka oo walaa yacdilu fi lqadiyati weeye. Saddexda inkaarna saddexdii ku miisaaman yihiin, saddexdii yay ku miisaaman yihiin. Cumriga dheere wuxuu u laabanayaa nafta, oo shajaacadii meesha nafta u laabanaysa u laabanayaa. Faqriga dheerna diinka wuxuu u laabanayaa maalka, walaa yaqsimu bisawiya. Wacaridhu bilfitanina waa dhinacii diinka. Qofka fitno ku timaada waxaa ugu weyn fitnatu diin, maadaama ninkani uu fitnadii uu asagu doortay oo uu fitnada dhex istaagay, fitnadaas inaan Alla ka bixinin, Ilaahay sidaas ku khaatumeeyo yuu ku inkaaray. Nin nabinimo sheegan jiray oo Mukhtaar Alkadaab la dhihi jiray ayuu zamankiisii dhintay baa la yidhaahdo, fitnadaasu ku dhintay. Nin cumri dheer uu noqday, cumrigiisiyaa Ilaahay dheereeyey, markaasuu wuxuu soo gaaray ninkaas fataanka ahu fitnadiisiina uu ku dhintay. Waayahay, allaahuma najinaa min ictiraadi alawliyaa. Dadka awliyada Ilaahay ah inaad inta ka hor timaadid adigoo ahlu baadila markaas ay Ilaahay kuu baryaan waa khasaaro, khasaaro weeye. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waxay sheegayaan xufaadda qaarkood oo ay soo guurinayaan ashyaadii ay ku tilmaameen ahlu Kuufa, waxyaaba badan ay ahaayeen. Xataa waxay ku tilmaameen waxaa ka mid ahay khumus uu maaragtay iibiyey, inuu muxaabaad ku sameeyeyo, dad uu ugu daneeyey oo qiimo uusan joogin uu ka baxshay, gurigiisa albaab weyn oo maaragtay qarash badan jooga inuu ku samaystay. Waxyaabo tiro badanay ku eedeeyeen. Waxyaabahaasoo dhan Sayid Cumar inta uu kuur galay oo wuxuu ogaaday annahaa akhbaarun kaadiba oo baatila, ben inay ka sheegayaan ayuu soo ogaaday. Wuxuu leeyahay raawigu, wa kaana wuxuu ahaa ninkaas la yidhaahdo Usaamatu bnu Qataada oo ayaan daridu ku dhacday oo Abaa Sacdatana loogu kunyoodo. Kaana wuxuu ahay bacdu markaa kadib idaa su'ila haddii la weydiiyo la yidhahdo war maxaa kugu dhacay, yaquulu wuxuu dhihi jiray shaykhun ana anugu shaykhun duq baan ahay, kabiirun da'weyn, maftuunun oo la fitneeyey, asaabatnii waxaa i asiibtay dacwatu Sacdin, Sacad inkaarkiisiyaa igu dhacay ayuu dhihi jiray. Qaala Cabdulmalik ibnu Cumayr, waa raawigii taabiciga ahayo Jaabir ibnu Samurata xadiidka ka wariyey. Qaala Cabdulmalik wuxuu yidhi, fa ana aniga ra'aytuhu arkay buu yidhi Usaamata bnu Qataada waan arkay buu yidhi ninka musiibadaasi ku dhacday, qad saqada xaalay dhaceen xaajibaahu labadiisa xaajib, calaa caynayhi labadiisa indhood korkooday kusoo dhaceen, min alkibari da'weynan darti. Xaajibeynkiisiyaa labadii indhood qariyey oo soo dul fuulay, xaajibeynkaas yaa soo degayoo labadii indhood ka qariyey min alkibari. Wa inahu walxaal baan uu saas yahay, inahu isagiina la yatacaradu oo uu banbaxayo liljawaari gabdhaha, gabdhahaasoo fi duruqi wadooyinka maraya, yaqmisuhunna xaal uu iljabinayo. Waa fitnaysan yahay, daaweynan darteedu halkaas gaaray, indhihii wax kama arki karo ilaa uu xaajibka gacanta uga qaado, markaasuu haddana gabar ajnabiyaho uu iljabinaya. Waa maftuun, waa la fidneeyey, musiibaa ku dhacday. Xadiidku marka tarjimadii wuxuu uga tacalluqaa saxaabigu markuu tilmaamaya salaadii nabiga sala allahu caleyh wasalam oo dadkan ka sheeganaya uu tujiyey, fa arkudu fi luulayayni wa ukhifu fi lukhrayayn, yacnii inuu qirada akhriyo labadaba ayuu tilmaamay, ragcooyinka hore iyo ragcooyinka dambe intaba. Baabu wujuubi lqiraa'ati lilimaami walmaamuum. Yaqmizuhunna, hamsig macaani badan uu leeyahay, asagoo iljabin aan ahayn waa soo marnay oo tuujin ah, taabasho qofku taabanayo iyo riixid uu riixayo, waxyaabahaasoo dhan waa la yidhahdaa. Midaanina waa iljabin weeyo, waa fitnada maaragtay qaybo ka mid ah ajnabiga iyo nimanka iyo naagaha ajnabiga kale ah Waxyaabaha dhexmara mid ka mida wey, yaqmizuhna xaalu il jabinayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaah qaala, wuxuu yihi Cali bnu Cabdillah, xadaanaa Sufyaan qaala, Sufyaan wuxuu yihi, xadaanaa, waxaa noo sheekaya Azuhri, can Maxmuud bni Rabiic ayuu ka wariyey, can Cubaadata bni Saamid ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayh wasalam, qaal, wuxuu yidhi: laa salaata, salaadi, liman qof uma sugna, qofkaasoo lam yaqra' aan aqrin, bifaatixati lkitaabi, faatixat lkitaab. Qof tukanaya oo aan faatixa aqrin hadda salaadi uma sugna, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka baabu wujuubi alqiraa'ati lilimaami waalma'muumi waa daboolayaa xadiidku. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar qaala, wuxuu yidhi Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Yaxya can Cubaydillaah qaala, wuxuu yidhi Cubaydullaahi, xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Saciid ibnu Abi Saciidin, can abiihi, abihi xaggiisa uu igaga xadiid akhriyey, can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisu asna ka warinayaa Abu Saciidku, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, dakhala, wuxuu soo galay almasjida, masjidkuu soo galay. Fadakhala, waxaa soo galay rajulu nin masjidkii oo nabigu ku jiro sala allahu calayhi wasalam. Fasallaa, ninkii waa tukaday. Fasallama, wuxuu salaamay cala nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faradda, nabigu salaantii uu ka rajdiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ninkiibu wuxuu ku yidhi: irjic, laabo, fasallii, tuko, fa innaka adugu lam tusalli, ma aadan tukan. Farajaca, ninkii wuu laabtay, yusallii, xaal uu tukanayo, kamaa sidii sallaa, markii hore uu tukaday. Uma markaas dambe kadib jaaa, wuu yimid. Fasallama, ninkii waa salaamay, cala nabiy, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: irjic, ku laabo, fasallii, tuko. Irjic, laabo, fasallii, tuko, fa innaka adugu lam tusalli, ma aada tukan. Xadiidkaas waxaa laga qaatay qofku salaad saxiixa hadduusan tukanin oo salaadiisu aysan saxnayn in la dhihi karo ma tukan qofkaasi salaad. Alaaan, saddex jeerow nabigu sidaas ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam ninkii. Faqaala, markaasuu markii ugu dambaysay ninkii wuxuu yidhi: waladii, allihii, bacahaka, kugu soo bixiyey, bilxaqi, xaqa qasamii dhaartaydu tahaye, maa uxsinu, ma wanaajinayo, hayrahu, kaad aragtay hayrkii, hayrahu hayra maa ra'ayta wey, kii aad aragtay hayrkii ma aan wanaajin karo ee facallimnii, ibar. Oqontaydu intaasay la eg tahay, ibar rasuulka Ilaahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii qumta aad u istaagtid ila salaati, salaada, fakabir, kibaaro, uma qra', markaas kadib akhri, maa tayasara macaka, wixii fududaada micigaaga oo min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa. Waxaa raajixa in loola jeedo maa tayasara min alqur'aani faatixada, faatixada ayaa loola jeedaa. Baabu wujuubi alqiraa'ati lilimaami waalma'muum, halkaas xadiidku tarjamadii uga xiran yahay. Uma markaas ka gadaal irkac, rukuuc, xataa intii tadma'ina aad ka xasishid, raakican xaala tahay ku rukuucsan. Uma arfac, markaas kadib madaxaaga kor uga soo qaad rukuucda, xataa intii tacdila aad ka sinantid, qaa'iman xaalaa tahay mid taagan. Uma sjud, markaas sujuud, xataa intii tadma'ina aad ka xasishid, saajidan xaalaa tahay ku sujuudsan. Uma markaas ka gadaal irfac, kor u soo qaad madaxaaga sujuudda ka soo qaad, xataa intii tadma'ina aad ka xasishid, jaalisan xaalaa tahay mid fadhiya. Ragcuu nabigu u tilmaamay ilaa sujuuddii labaad. Wafcal, sameey buu yidhi, daalika, arrinkaas, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaanteed. Xadiidkan meelo badanaa loo deliishadaa, in badanna waa nugu soo laalaaban doonaa. Hadba meeluu Imaam Albukhaari ka deliishanayaa, laakiin hadda wuxuu u deliishanayaa wujuubu alqiraa'ati lilimaami waalma'muum, qiradu inay waajib tahay qof kasta oo tukanaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Abu Nucmaan xadaana Abu Cawaana can Cabdilmalik bni Cumayr can Jaabir bni Samura qaal, qaala wuxuu yidhi Sacdun Sacad: kuntu, waxaan ahay, usallii, inaan tujiyo, bihim ahla Kuufa, salaata rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa salaadiisii, sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka hadda aan soo maraynay weyn ayaan tujinayay salaatayil cashiyi, galabta labadeeda salaadood ayaan tujinayay buu yihi. Salaatayil cashiyi, salaadii maqribkii iyo cishihii yaan tujinayay weeye. Laa akhrimu, xaal aanan dhimaynin, akhrimu khada inuu shidaa la moodaay, laa akhrimu, xaal aanan nuqsaaminaynin, canhaa, salaada xaggeeda, Arkudu waan dheereeyaa qirada fil uulayeyni, labada ragco hore, wa axdifu waan fududeeyaa fil ukhrayeyni, labada dambena. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: daalika kaasi addannu malihii weeye bika adiga aan kaa malaysanayey, Sayid ninka la yidhaahdo Sacadow. Marka xadiidkanina waa isla xadiidkii horeo kaleo, sanadkiisii unbaa kala duwan, waana ka gaaban yahay, waa isleeyihiin oo xadiidu Cabdilmelik can Jaabir ibni Samurata can Sacad weeye. Tarjamadana wuu daboolayaa xadiidku markii dhinacaas laga fiiriyo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu lqiraa'ati. Hada midkaana baabulqiraa'ati, qiradii baabkeedii weeye, qiradaasoo fi duhri, duhurka dhexdiisa ahaatay. Salaada duhurka in faatixada lagu akhrinayo ragco walba yaa imaamku u baabaysanayaa. Wuxuu yidhi xaafidku: haadihi tarjima, tarjimadan aan dul joogno, iyo walatii bacdaha, tarjimada ka dambayda oo ah baabulqiraa'ati fi lcasri iyo baabulqiraa'ati fi lmaqrib, taraajimtaas yaxtamilu an yakuuna almuraadu bihima ihbaata alqiraa'ati fiihima. Waxaa loola jeedaa waxaa weeye in qirada la akhrinayo oo maaragtay salaadu maadaama ay tahay salaad siriya oo aan la maqlayn imaamku waxuu akhrinayo, in qiradii ay leedahay yaa ulajeedadu tahay buu yidhi. Wa annahaa takuunu siran, iyo inay ahaanayso qirada lafteeda duhurka la akhrinayahay hoos mid loo akhriyo, ishaaratan ilaa man khalafa fi dalika kabni Cabaasin, kama sayati albaxthu fiihi bacda 8 abwaab. Waayahay. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadaana Abu Nucaym qaala, wuxuu yihi Abu Nucaym: xadaana Shaybaan can Yaxya can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi Abi Qataada qaala, wuxuu yidhi Abu Qataada: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u inuu ku aqriyo fi ragcatayni, labadii ragco aluulayeyni ee hore, labada ragco min salaati duhri, salaada duhurka xaggeeda ahaaday, bifaatixati lkitaabi buu ku aqrin jiray. Baabulqiraa'ati fi duhri, bifaatixati lkitaabi buu ku aqrin jiray faatixat lkitaab iyo wa suuratayni, laba suuradood. Labada suuradood min baabi tawsiic weeyo, ragcana suurad, ragcana suurad weeye, ee hamoodin halkay ragco in labada suuradood lagu akhrinayo. Macnuhu waa sida min baabi tawsiic weeye. Bifaatixati lkitaabi iyo wa suuratayni buu ku akhrinayay. Yudawilu, xaal uu dheeraynayo qirada fi luulaa, ragcada hore, wayuqasiru, xaal uu gaabinayo fi thaaniyati, ragcada labaad. Labadooda marka laysu fiiriyo, ragcada hore ayaa qiro dheer, ragcada dambaa qiro gaaban. Wayusmicu, wuxuu maqashiinayay dadka la tukanaya al aayata, aayadda, axyaanan fii axyaanin, waqtiyaal dhexdood, waqtiyaalna ma maqashiinaynin. Nabiga sala allahu calayhi wasalama ma daa'imi jirin xukumkaas inuu maaragtay salaadii duhurka dadka qirada maqashiiyo. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yaqra'u inuu ku aqriyo fi lcasri, casarka dhexdiisana, bifaatixati lkitaabi, faatixat lkitaab iyo wa suuratayni, laba suuradood iyuu iyagana ku aqrin jiray salaada casarka. Wa kaana wuxuuna ahaa yudawilu inuu dheereeyo fi luulaa, ragcada hore oo min salaati subxi, subxiga salaadiisa ka mid ah ayuu qirada dheeraynayay. Wayuqasiru, wuu gaabinayay qirada fi thaaniyati, ragcada labaad. Marka salaadaha lala jahrayo iyo kuwa aan lala jahraynba, labada ragco hore unbaa lagu akhriyaa faatixada kadib suurad, qiro kale la akhriyaa. Marka qiraduna waa kala dheer yihiinoo mar kasta waxaa dheer ragcada hore qiradeeda. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Cumar bnu Xafs qaala, wuxuu yihi Cumar ibnu Xafs: xadaanaa abi wa abihi Xafs bnu Qiyaas qaala, wuxuu yidhi Xafsuhu: xadaana Alacmash, imaam Lacmashaa noo sheekeeyey, xadaanii Cumaratu bnu Lqacqaac can Abi Macmar qaala, wuxuu yidhi Abu Macmar: sa'alnaa, waxaan weydiinay buu yidhi, Khabaaban, Khabaab ibnu Arati ayaan weydiinay buu yidhi: akaana nebiyu, nabigu ma aha, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u inuu aqrinayo fi duhri, duhurka, iyo walcasri, casarka inuu qiro ku aqrinayo? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Khabaab: nacam, haah. Qulnaa, waxaan nidhi: biayi shayin, shaygeebaad kuntum ahaydeen tacrifuuna inaad ku garataan inuu wax aqrinayo? Qaala, wuxuu yidhi: waxaan ku garan jirnay bidiraabi lixyatihi, garkiisa dhaqdhaqaaqiisa, isbarambarka garka. Qofku markuu wax aqrinayo garka waa dhaqdhaqaaqaya, dhaqdhaqaaqaasaan marka ku fahmi jirnay buu yidhi.
In nabigu sala allahu calayhi wasalam qira uu akhrinayo. Akaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fi duhri waalcasri? Qaala nacam. Baabu lqiraa'ati fi duhri. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu lqiraa'ati fi lcasri. Hada midkani baabu lqiraa'ati, akhriskii qiradii baabkeedii weeye, fi lcasri, salaada casrka dhexdiisana lagu akhriyo. Marka qirada haddii faatixada la yidhaahdana waa qiradii waajibka ahayd, haddii suuradaha ka dambeeya la yidhaahdana waa qiradii sunnada ahayd. Macnuhu waa sidaas. Xaafidkuna waa kii soo baraarujiyey labada tarjimo ulajeedadu inay tahay ihbaatu alqiraa'ati fiihima wa annaha takuunu siran, oo casarka iyo duhurku dhinacaas waa iskala mid salaada maaragtay qiradeeda hoos loo akhrinayo. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaثna Maxamed bnu Yuusuf qaala xadaثna Sufyaanu can ilacmash can Cumaarata bni Cumayr can Abi Macmar. Waayahay, isla xadiidkii hore, sanadkii xadiidkii hore weeye, wax yar ka bedelan. Sheekhu lbukhaari waa Moxamed ibnu Yuusuf, sheekhiisa labaadna waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Waayahay, Sufyaan weeye. Xadiidkii horena Cumar ibnu Xafs iyo Xafs bnu Qiyaas labadaasay ahaayeen. Sanadka intiisa kale waa iskaga mid, waa iskaga mid sanadka intiisa kale. Waayahay, can Abi Macmar qaala wuxuu yidhi Abu Macmar: qultu waxaan ku yidhi likhabaab bni Larati: akaana nabiyu, nabigu ma ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u inuu aqriyo fi duhri, duhurka, iyo walcasri, casarka? Markii hore duhurka ayuu u daliishanayay, hadeerna casarka. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Khabaab: nacam, haah. Qaala wuxuu yidhi Abuu Macmar: qultu waxaan idhi: biayi shayin, shaygeebaad, kuntum ahaydeen, taclamuuna inaad ku garataan qiraa'atahu nabiga, taclamuuna inaad ku ogaataan qiraa'atahu nabiga akhriskiisa, qiradiisa maxaad ku ogaanayseen? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: bidiraabi lixyatihi, garkiisa isbaraambarkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisaan ku ogaanaynay. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaثana Almaki bnu Ibrahim can Hishaam can Yaxya bni Abi Kathiir can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi, aabihiisu Abu Qataada uu ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u inuu aqrinayo fi ragcatayni, labadii ragca dhexdooda, waa ulayeenkii weeye, ragcataynkaasoo min aduhri, duhurka xaggiisa, iyo walcasri, casarka xaggiisa. Labadii tarjimaba macnihii uu kusoo tilmaamay bifaatixati lkitaabi, faatixat lkitaab iyo wa suuratin suuratin, suurad suurad, inay wa suurataynidii hore cala tawsiic tahay riwaayadana sii tilmaamaysa, wa suuratin suuratin iyo suurad suurad. Wayusmicunaa, waanana maqashiinayey buu yidhi, alaayata, aayaduuna maqashiinayay, axyaanan, waqtiyaasha qaarkood. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.